Dee way nagu dhex dhumayaan dadtaan, way nagu dhex dhumayaan, fahante? Aad aaday noogu dhex dhumayaan. Suug balhani shiraa soo qabanaa. Dadtaan way nagu dhex dhumayaan.
Qalbiyey, waa ku salaama, Istaahil qurux.
Ataa qaada baaya, see tahay?
Fiican abaayo macaanta. Naagahan dhan maseeraa ka ahaayo, nin la-aanaa disha, ma fahante? Naag walba qooqa ahaayo. Dadka way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Aniga jacaylka waa taageersanahay. Istaahil quruxaa tahay, qof maada caayan. Wiilkaasna wiil degan waay, hadal xun kuma dhihin. Waxaan kuleeyahay cadowga Allah kaa qabta, ma fahante?
Sax.
Marka waxaan dhan way ku dhali karaan. Naagaha meeshan jooga waqtigooday soo dhamaysteen, waa wada habra gaboobay. Wallaahi hadda beenaa umalaysaa, naagta ugu yar 10 sanay ku dhali kartaa, ma fahamte? Cimrigooday soo dhamaysteen. Marka inay stress kugu furaan ay rabaan, ay problem kugu furaan, ay ku waalaan. Marka hore u soco noloshaada, waxay rabta raac. Midda kale, dhimashada waqtiga Ilaahay kuu qoraa dhimanaysaa, been waay. Qofku dili kara malaha, meeshaan sharciga ka jiro. Qof lagugu arkana kuma dilaa. Wiilkaana maskiinba waa, wuu ku jecel yahay, ma fahamte?
Sax.
Marka way ka xun yihiin dee, weligood wax jecel ma arkin. Ninay caayeen oo kusoo noqonayana ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka habrahan yay ku cunin, hore u soco Istaahilay, waa ku jeclaa.
Haa wallaahi bilaa talaahi, maaragtay, weligeedaa la iscaayi jiray, asbuu iyo caayi, weligeedaa la isdagaali jiray, la iscaayi jiray.
Sax.
Laakiin dee midda kale tawow taasiinaa markay dhahayaan ma qalbigiisa ku jiraan. Waxay ugu dhaheen maanta dhan ay cabsiinayaan.
Been
Waxay ugu dhaheen haddaad gurigiisa tagto taw buu taa siinayaa, derbiguu tuu malaasayaa, ciil buu tuu qabaa. Shalay guriguu taa soo raacdee, laakiin berri waa ku dili doonyaa, naftoo ku dhaafi doonaa. Ilaahay baa og iyo ti cilmi qayb miya inuu nafta i dhaafinayo iyo inuuna i dhaafinayn, Ilaahay baa og.
Waa been. Waa been, Istaahiley.
Firi, haddaan dhibo, haddaan wartiisa diido uu nafta i dhaafina, laakiin haddaan wartiisa diidin oo sidii shala dhaqamada aan shalay kula dhaqmaya aan kula dhaqmin oo isbedelo dhaqamadii shalay aan kula dhaqmayay iyo dagaalkii aflagaadadii aan iska bedelo dhaqantaas oo naaja ninteeda ka dambeysa noqdo oo aan ixtiraam iyo rasbati u muujiyo, hadalkoo dhaha hadal aan dul saarin, dee ma malaynayo inuu igu soo boodayo, ila dagaalayo, ma fahamtay?
Sax. Okay abaay, waxaa kuu sheegay Istaahil.
Sababta shalay lagu tala tegay waa inaad ta ilaaliyaa, waa inaa hadalkayga hadal afteyga wax xun ta ilaaliyaa, waa inaa amartiisa qaataa, waa inuu waxa uu dhaha aan qaataa, ma fahantay?
Sax waa. Qalbiga.
Malaba yaa Soo saara baaya Cabdullaahi yaa.
Ma og walaa baayo in aday soo saarto umaleynaya.
Istaahilay, aan ku wada marka macaan wax yar.
Cabdullaahi yaa soo saaray, aan soo saarna mana na daawan waa hee.
Istaahilay, horta adduunkan Ilaahay soo kuma keenin.
Haa.
Maalintaa dhimanaysidna Ilaaha kuu qoray, soo ma?
Sax.
Waqtigaaga hal daqiiqa kuma darsanaysid.
Sax.
Weligaa Ilaahay aamin. Dadkan waxay kuu sheegaan in iska daa. Ilaahay hadduu taada geliyo oo taada dhammaato, waa dhimanaya. Qofku dilaba ama adi iskaagu dhima ama noolow. Laakiin ani waxaa aaminsanaha wiilkaas inuu isku dilayn, aan ku dhaaran karaa. Indhihiis iyo wejigiis qof oo akhlaaq lagu egyahay. Waa aragtay naagaha qaar nimanku waa iska celiyaan, way caayeen, waa ogta. Isaga kuma caayin, mana kula tirsan. Intaasaa kugu filan, ma fahamte?
Hal mar oo i caayay laatin ogow.
Marka adi just waxaa lagaa rabaa hadda kadib inaad ka fiirsatid waxyaalaha qaar, asagana dee uu ku xushmeeyo. Hadda waa kaasa, hadee dad baa qaac ka yeerta caawa, suuradooda la tuuray. Dadkaas ceeb baa ugu filan. Marka adiga kor oga bax, saasaa lagu xushmeynaya.
Dadaa sawiradooda la tuuraa.
Haa, waaba naxay marka arkay aniga, waaba naxay. Waxaan iri haddii qof walba meeshuu isdhigaa looga tagaya, dee haddaad adiga iska dhigtid qof oo qof walba afka la gelayo oo natin ah, adna meel cidlaa lagu dhigaya. Istaahila inaa qiimo leed waxay kuu cadaynayso sawirka sida la iskaga dhigay iyo sida qolka lagugu soo qabsado. Intaasaa adiga magac kuga caawad, maxaad?
Sax.
Marka dadkan iska qaylqayliyaan. Istaahilay, qur-aanna akhriso markasta, adkaar akhriso, geedka tasbiixda soo gado, gacanta ku hay. Af badan iyo il badanaa ku haysato. Habar kasta aday kaa sheekaysaa, qol walba adaa lagugu shitaa, oday kasta aduu ku haystaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska istikfaarso, ishooda Ilaah inuu kaa qabto, wiilkan uu kuu dego, noloshiina private ka dhigta idinka wixii public-ga iska sheekaysta. Haddaa isdagaalaysaana luuqiina isku dagaala, filayeysa idinka dhigan, ma fahamte? Waa kaasaa. Anna walaasheeta kuu duceeyaa, wallaahi bilaahi, salaad kasta oo tukada waa kuu duceeyaa Ilaahay inuu dadkan kaa reebo cadowga, ma fahamte? Miskiinaad tahay, ma dhib badneed, waa ku jeclaa wallaahi, ma fahamte? Qof qalbi fiicanaa tahay, Istaahile. Waa iska hadashaa, laakiin wallaahi qof qalbi fiicanaa tahay, cid aad neceb tahay ma jirto. We love you, bye.
May, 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 aan naftirteyga inaan qur-aan isi saaro waaye, because wiilka maalinta marta ma in Ilaahay laga cabsado mase in la hadlo. Fiiriya, wiilka maalinta u tegay xusul weligeeda la isku tacanta oo nintaada hadduu kula joodo abaawad wuu dhici kartaa. Aniga waxa iga qaldanaa ma aqaana, layfa inta soo fadhiistaan ku yiri xusul oo ii dhiibay asaga dee basta tor buu isdhahay, ag fadhiiso isdhahay, tartiib tacantiisa ay ugu dhacday, moogtahay?
Inuu tasun kugu dhufano asiga igu dhahay. Ani waxaan ku dhahay, waryaa, tas waa igu dhufta, life isla marta soo daray. Ani asiyaa qaldana baayo, life martaa soo daray oo wuxuu igu yiri, moogtahay, raali noqo, wuu ishushumiyey, raali noqo igu dhahay, waraa ta diiday. Kadib wuxuu igu yiri, ana life aan furanaa, life aa iga furanaysaa, waa i ceebinaysaa, life aan furanaa. Life markuu iga ad furto, wuxuu dhaha marta, war waa beenteed, war waa beenteed, xusul kuma dhufan, tas uuma dhufan oo dhaa, wuu qosla, moogtahay. Ani warti waa ku sii waday. Waxaa iri martii dambe ani waxaan ku dhahay, naag maan ku rabtaan dhaa, moogtahay, saanaa u taalaay bara qayladaa ka badiyey. Markaasuu yiri, amboo isku taa dhibee, ma anaa adig ku rabay, uu yiri, moogtahay. Markaas waryaa, adoo balaqa meesha balaqteeda waa xanaaqay no, waxaa raba joodarigaada duduleeli saan waaye, adiga anigaa qaldanaa. Kadib nintii intaas oo dhan oo igu dulqaatay, anoo saas ula dhaqmo, gurigiisa ideeyey.
Kawar saas kawar.
Fiiriya, anoo saas ula dhaqme ba habeentii waa xanuuna ahaay, inta dhow isbitaal ila aaday. Isbitaalkii kadib oo isbitaalkii 3 saacaan sare jiifo isbitaal ah. Intaas wuu isbitaalka asoo birina shaqo leh oo isbitaalka wuu ista fadhiyay, meesha uu igu sugaayay. Anoo jiifo waay doo la jiifiyay isbitaalka 3 saac oo Meesha igu sugaayay.
Ka waran.
Tawaran, dursiga ista fadhiya, life oo ista soo daray.
Ka waran.
Dumaashiya isbitaal ku jirtoo dhahay, tawaran, intaasoo saacadoo isugaayay.
Haddana?
Kadib guriga markuu iteenana, meesha inuu ta seexda laga rabay, buuqaan kusii furay. Subaxdina naltaan ku daara, buuqaan kusii furay. Asoo guriga howshiisi iyo wixiisi iyo howsha guriga ma qaban laatin dee maarata, anoo howl u qabanin buu dhartiisi iyo wixiisi iyo adiga dhartiisa private nolosha inaad ta sheegay ma fiicno, laakiin adiga un cunto iyo waxaas oo isla tarsaday. Kadibna shaqaa aadaa oo dhahay, shaqa suuqaan tasoo naqanay. Kadibna wuxuu igu dhahay, shaqaa aadaa, shaqaa aadaa. Markuu dhahay u aaday, habeentii shaqou ku maqnaaya. Habeentii uu isbitaalka iga teenay, saq dhexuu jiifta. Fiiri, markuu i teenay saq dhexo, adiga isbitaalka 4 saac oo ii waday, 5 saac oo ii waday, guriga waxaa kusoo laabanay 8 saac, 9 saac, 8, weliba 9 saac aa kusoo laabanay guriga. Waagii beri rabo 9 saac habeenimo, saddexdii habeen subaxnimo, adiga salaada subaxuu soo dhawaad guriga kusoo laabanay. Markaas uu sii seexday. Markuu sii seexday, subaxi 5 saac, 4 saacna waa kasoo kiciyey duhurkii intaa la gaarin. Gurigii wixii asal nadiifinay. Kadib wuu baxay magaalada, ila aado, ila soo noqday magaalada, suuqa waxbaa soo cuncunay, biitsa iyo waxaas. Guriga haddoo imaaday, shaqada aadaa u dha, layfaan talnay, shaqada aadaa u. Kadib sii dhaha shaqadii hadduu aadayna, habeenkii haddoo imaado, subaxii haddoo imaado, soo lagama rabin inuu seexdo.
Haa, adna wax u ka
Subaxii markuu imaaday oo sarartiisa seexday, asoo habeentii isbitaal ila jiray. Habeentii uu isbitaal ila jirayna, subaxeedii uu shaqo aaday, maalinteedii uu habeentii dambe guriga yimid oo maalintii habeentii uu isbitaalka ila jiray, maalinteedii shaqaduu aaday. Habeentii dambe shaqada wuu jiriyey. Maalinteedii talabtii camal uu shaqada aaday, habeentii oo dhan shaqaduu jiray. Maalintii dambe uu yimid guriga, subaxdii dambe markuu imaaday, abaayo, taleefantaada ii dhiibaa kula dagaalay, ma fahamtay? Walaalay, waa seexalaya, buuqaan iyo daa, marba waxbaa dhahaa, mar laagaan ku dhufanaa.
Waxaas il waay.
Abaayo, markii dambe wuu xanaaqay, wuxuu yiri, mataa seexan tiri miya? Habeen horaa isbitaalka wuula joogay, maxaa adig ii dhibee? Markii dambe dee waa isma murunay, go'aanaad soo qaato oo igu dhahaa, ma fahamta walaalay? Intaad qaadan tiri inaad tala tagnaa rabaa.
Qof dhafarsanna wuu ahaa. Qof dhafarsanna wuu ahaa.
Madaxa Ismana ku xamili tiri ee maxaa dhacaa? Wuxuu dhahaa, khalaas, go'aanaan soo qaata. Yaa qaldan marka, baayo?
Adaa qaldan, laakiin dhafartana way yeelayso. Qofka markuu dhafarsan yahay, dulqaadka waa ka tagaa, moogta istaahilay. Wuu dhafarsanaa. Midda kale, abaa ilaa ku haysano naagahan kulli qooqa ahaayo.
Walaalay, waa la isixiray. Anaaba ninka anaaba ta qaldan bay celcelis marta Ilaahay laga
Hadda bahalka soo gado, istikfaarta soo gado, kaasaa waxaan dhankaa celinaya. Markasta afka waxaa ku haysaa istakfirullah.
Midda kale, salaad ma tutada, salaada sixirkana way teenay, moogtahay.
Haa, markii lagu sixiro salaada
Ani salaada culaysaa iga saara. Gurigiisa markaa joodo wuxuu dhihi jiray, salaadaan guto, xitaa salaada u tuta la'da, mar walba culaysaa iga saarnaa. Haddii dhiig ii joodo, Dhiigaa ii joodo, laakiin haddii dhiig ii joodin oo daayiraa, salaadii culaysaa iga saaran.
Ninkan Ilaaha kuu soo diray.
Haddii Salaadaas aan bilaabi lahaa, shaydaantii waxa ninta igu diraa iyo caydana caaya iyo waa degi lahaa.
Tuko salaada.
Waa la heshiilaya wiilka islaameed.
Salaada haddaad tukato.
Meel walba heshiisaa kula noolaalaa, laakiin salaada moogta qoftad way dejisaayo muslimka.
Haa, wallaahi bilaahi.
Salaada deganaanay leedahay, way ku dejinay.
Nolosha
Dagaalka iyo dulmiga iyo hadallada xataa lagu dhawo dulqaaday kuu sameynay, way ku dejinay. Laakiin haddaa bilaa salaad tahay, dulqaadtaada waa yaryahay. Wixii lagu dhawo adiga dhanba waa booday, adoo xataa wax laga hadlay inaad dagaal ku jiray maanta dhan.
Istaahilay, istaahilay. Lagama yaabo wiilka inuu Ilaahay kuu soo diray oo salaadaas uu tuko kuleeyahay oo Ilaahay ku jecel yahay oo kaa ku degleetaa oo ilmo u dhalaysa, lagama yaabo oo Ilaahay ilmo kaa siin doono. Salaadaada iska tuko. Salaadana wax kastay kaa celinaysaa, xaasidka, isha, sixirka, dadkan isha kugu wadahay, waxaan dhan salaad way kaa celinaysaa markaad tukato. Adiga Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya waa salaada, mogdo. Tuko, quruxleeya tahay, maasha Allah. Ilaah ishooda kaa dog habrahan. Habar kasta waxay u malaysaa inaan la egta.
Inaa 22 jirtaa maba ogaba oo gabar yarta TikTok kugu wada arkeen. Ninkaagan yaray kugu haysta hadda xalay ayagoo wareejinaya xataa waa ujeeda. Fiiri.
Haa, bahalkiis.
Dagaalkiis ma arkay xataa way dhahay.
Si muxuu taarig maba qaabnabe, waa asturan yahe.
Maya, waa naagahan hoostay ka waasheene. Yayse ku cunin, gabar yaraa tahay, istaahiley, iska tuko, aniga igu soo ogow salaadana tuko.
Ilaahay ii dhaaf ninkayga.
Salaadana salaada tuko.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa Inuu waxaan ay sheegayaan waa ku dilaada ay leeyihiin inuu Ilaahay runta dhigo, insha Allah.
Waa been. Wallaahi ma ku dileen abaa, waa been.
Oo dhantiisa san isoo xejiyo qalbigiisana oo ani Asaga qalbigeena oo saq dhaxa waa.
Caawna salaada bilaab.
Ilaahay waxaan ka baryaa qalbigeena ani asaga inuu burcad nasteen mariyo, asna qalbigiisa burcad ii mariyo, anna qalbigeyga burcad Ilaahay u mariyo oo dee dad Isku ur safiyow aan noqono.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, soo qora.
Ilaa moota dadku fiiri, dadku waxay isdhibaateeyaan markay dad isku qabaan ee caloosha labada qof mariid ay tihiin, laakiin labada qof hadduu Ilaahay qalbigooda saafi istaga dhigo, burcid istaga dhigo, isma dhibaateynayaan, ma fahamta?
Wax
Dhibaatada waa iloobayaan.
Sax.
In adiga qoftaan tale uu dhib u geysto oo lugooyo.
Naagahan kalena waxaa leeyahay luuqa ugu jiro oo dhahaya Naagtan ayaga naftirkooda kugu dirayaan.
Yaa Rabbi, Ilaahayow ninkayga ii dhaaf, Ilaahow qalbigiisa burcad ii mara, Ilaahow mid idila ha ta dhigin, anna Rabbiyow mid naag xun xun oo ixtiraam weyda ha iga dhigin, oo Rabbiyow xaqiisa i tusi, asna xaqayga tusi.
Midda kale, istaahilay, qof tukanaya oo salaad tukado maba ku dilaayo, waa qof ehlu iimaana. Soo wiilka ma tukado?
Haa, wuu tukadaa Ilaahay.
Mas waay, ma ku dilaayo. Marka qof iimaan laho Ilaahay yaqaano waay. Mid kale, wiilkaa maskiin waay, muxuu dilaa? Asagaaba caate ee kan adaaba ka adag, istaahilay, gacantaada ku filana, been waay, kuma dilaayo abaa.
No, haniye dada nimanta caatada wax ta xoog badan mala, ma fahamta?
Haa, may, ma ku dilaa, walaa ku jecel yahay. Hadduusa ku jeclayn nimanka maanta markay baqbaqda kugu hayaan, waa arkay videogaas, waa daawaday ay kugu dhadheelayeen meesha kula saarnaayeen. Intuu ku imaaso kumuu dhihin anaa kula hadlaya, soo deg ma ku yiri?
Luuqa aadaynaa. Hadaa isfahmaynana Luuqa isku fahmaynaa wuri gabadhe maxaa u waaleysiinoo dhah.
Ninaan ku rabin ku dhihi lahaa. Aye, ninaan ku jeclayn ma ku dhihi lahaa kelmadaas, istaahilay?
Maya.
Suu kuu dilaa marka? Waxaas waa been. Nimanka way kaa masiirsan yihiin, views ay kugu wada raadinaya kulligood. Wax qabiil la dhahaa meeshaa ma jiro. Wiilkaasaa isfahanteen, ma jeerteenna ma taqaanid, Hawiyena ma taqaanid, ninkaasaa taqaana. Adi qabiilka dhanba ka dhex bixi meesha.
Haa.
Adi rashkaa taqaanaa, dadkan dumaashiyaalkaa dhehaysa dhan futada laadka geli, ma fahan? Hooyadiisa iyo walaalihiisaa dumaashi kuwa aday, qabiilkan iska jooji, okay?
May, meesha qabiil maba yaala, ana qabiil ma teen inay fahanto isku day.
Haa, may, adi ma keenin.
Ayataa Qabiil meesha keeneen, fahmaysaa? La qabiiltana la isku aqoonsadaa la dhahay, laakiin Daaroodta iyo Abgaalta iyo Hawiyaha dad badan oo tamid ah baa i dhaheen waa ninkaas uu ku dilaa, ha u noqon. Dad idhahay arkaa is ilaali, dadna waxay idhahay, dadna way igu taageerayaan, dadka isku mid maa. Dadna waxay dhaheen kuma dilaayo, adiga taasoo to'da inaad ku noqoto, la heshiiso, Ilaahay ista aamin, asagana aamin, ista maaragta ista raac. Dadna waxay dhahayn naftaada ilaali, adigoo maaragta asaga raacday haddana isku badnow, qof isku badan noqo. Ha wada siinin Shala saawaheeda ha u ahaan dad Ilaahay Haddii tale adoo lagu dilaa arteena.
Midda kale, hal waxaa kuu sheegaa. Waa beentooda, ha dhegaysanina. Hal waxaa kuu sheegaa. Waa beentood, isaale. Hal mid intaa ka shakisanta oo isleedahay intaa iska fahmaysiinna, guri soo ma deganid adi?
Haa.
Sida oo islaamaha single motherada sameyno, part time maalintii soo seexdo, subaxda habeenkii ha baxo.
Gurigaaga, gurigeyga u imow dhadhaya.
Gurigaaga kugu imaado haddaaba cabsanaysid, intaa iska fahmaysiin oo qayladan ay ka dhamaanayso, ma fahan?
Saa.
Haa, haddaa cabsanaysid saas samee.
Saa.
Haa, haddii aa cabsanaysid waa. Haddii kalena dee Ilaahay tala iska saaro, BBC London shido, markay danto waa dil buu soo wadaa, kac. Laakiin inuu ku dilayo lama ahaanay. Maskiin uu egyahay, I don't know, qofka moogta wejigiisa akhrinaysa, calooshiisa kuma jirna anaga.
Saa.
Marka inuu ku dilayo lama aha, laakiin ana istaahilay ishaada ujeedaa ninkaa ilmaha u dhalaysaa, insha Allah ninaa ilmo u dhalaysa uu egyahay oo isku raagi doontiin, ilmaha isku dhalaysaan ilmo, insha Allah.
Yaa kuu sheeg?
Indhahaaga ujeedaaba, waa ka dhex arkayaaba ninkan jaceylka isku qabtay, asna zaaid uu kuu jecel yahay. Mar alla markuu qor soo furto hoosuu fiirina, stressaa ku furna. Hadda caawa happy ahaa markuu daaqada kuu saarna, qosol ula dhacay. Ilaah oda istaal kuu soo celiyo isdhahay.
Habeenadanne?
Habeenadan dhan islaanta u sheekeynaya, maanta dhan way daldalmee, isaga dhan qof oo buuq ku furan yahay waa commentigu ku mashquula. Wuxuu leeyahay meeshaas aad soo qoraysiin ma u tuuraa, uu leeyahay. Ka waran meeshaas?
Meeshaasee?
Magacaagaa loo soo qoraa mogta, qosolka iyo oohintaan tuuraa meesha aad soo qoraysiin, uu leeyahay.
Iyadoo ku jirtoo la saara.
Haa, ninka adigu ku jecel yahay, maxaa kugu dhacday? Qofaan kurama istaahilay bilow
Horta dad badan ay dhahay tomatiga ku mashquulaa markay u sheeteynayso.
Haa.
Aniga marta ani marta asaga u sheeteynayane tomatiga ma fiiriya moogtahay, aniga loo fiiriya, u qosqoslaaya, u dhoola cadeeyaay.
Istaahilay, laakiin wuu ku jeclaaday wiilkaana. Maxaa mar horaa jaceylkan gelisa dee? Jeceyl hadda ma aha kan jeceyl hadda ma aha, istaahilay. Wax weyna ninkan tusta wuu waalanayaaye.
Walaalay, iga daade, maxaa waalinta ambuwaa dhoola cadeeyey, matarigiisaa dhoola cadeeyey.
Haa, laakiin adiga waxaa ku fiicanta waa adkaysi badan tahay. Markaad kala tagteen waa adkaysatay.
Maa tomati Hadda muu fiirin moogtaa, ku mashquulin tomatiga.
Alla caawsuu u farxay.
Anaa Fiiraay.
Wallaahi. Haa, maya, habrahana waa kugu maseereen, bal ilaah anna waa kuu duceynaa. Salaadana caaw tuko. Caaw salaada bilaaw.
Ya.
Caaw salaada bilaaw si uu reerka kugu dego oo Ilaahay nolosha kugu qurxiyo, ma fahamtay?
Maya, caawa daayir ma ihi, waa Calantii baa taagan, calantii taduudnaa.
Bas. Haa, alla istaahil, maasha Allah. Asaga adi xataa asaga markaa guursato quruxaa noqotay mogta, maasha Allah.
Walaahi dhe.
Waa ku dhiigeysata, ma aqaan labada habeen miyaa waxaan quruxaa ku noqota.
Ani walaahi Ilaahay hortaan iskuin daayo, aniga Ilaahan iskuin daayo.
Insha Allah.
Ani waa jeclahay, ma fahanta? Asaga asina waa i jecel yahay, ana aadaa u jeclahay. Ilaahay waxaa ta barya aan iskuin daayo, ma fahante?
Aamiin macanta, aamiin. Adigana u deji, asagana waa kuu dejinaa. Adi istaahil qof deganaataa, dadka xataa boyntiga indhaha ka saartaa. Naagaha qaar markay hadalka kuu hoosgeliyaan waa iska celisaa, ma fahanta? Waa kaasaa ii baashaalay, insha Allah kaa qabta.
Adi xataa ninaa heshee ani.
Ah, aniga mar hore aroosee.
Ani maraa dumaashadeena qatalaatin waas dumaasho etisaa taa mo.
Ay, waxyaalahaas iga daaday, adiga igu soo dhisin hadda mar waa ahay, caadi iska dhig.
Dumaasho etisaa taa dee, hadda maya etisa ayaad hadda ma tiidno.
Maya, ma aheena, waa kufee, caadi iska dhigday, istaahila. Aniga hadda fiiri, wax hore ma kuu soo dhisi lahayn mugta.
Sax.
Ah, wixii cusub caalamkaa jecel, hore u soco.
Ah, may, dhib mala, dhib mala, caadi waaye.
I love you macaanta.
Ani cadey, intee joogtaa horta? London ah?
Ah, Londonaa joogaa.
Maasha Allah.
Follow aan kusoo dhaha horta, sug.
Nolosha ha waarta. Hani ini la-aan mala noolaan kara Martino.
Follow isoo dhe, follow isoo dhe, istaahilay.
Hay hay, lamaana la-aan maala joogi kara, hani?
Maya, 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 bismillah, istaahilay.
Lamaanaha naftaa u baahan maano.
Istaahilay, waaba kula yaabanaa markaa dhehaysay laba beriyaa singalnimo ugu soo noqday, waaba kaa naxay. Bahasha kusoo noqo, meeshaada ku dheg, mar dambe ha noqonin, meeshaada fadhi.
Walaahi siintalnimada ma fiicna miya, hani?
Waxaan dhan waxay la qeylanaya qolalka u furan yihiin, stress ahaay, singalo waa adi fahan.
Sax.
Haa, singalnimo cid rabta male abaayo. Naag nin haysatana lama rabo, waa la waasha, dabeecada ninku haystaana male, ma fahamti?
Haa, walaahi been ma aha.
Haa, naagahan dhan singal maadarada.
Horta Wiilkan iyo ani asi martaa tala tagnane dad baa ku laakiin martaa tala tagna buuqa wuu yaraadaya. Dad badan oo naga hadlaaya maana arkin.
Haa, suuqa suuqa
Martaa isku qabnay aad nooga hadli jireen, maalin walba qolalaa naga dilaaci jiray, naga dilaacsanaan jiray.
Caaw 16 qolaa kaa furanba, caaw sheekadaadaa socotaba maogdo.
Wallah.
Wallaahi bil codkaagiyaaba la dhegeysanaya, qolal ka furanba adaa lagu dhegeysanaya.
12 oo lix qolaa furan.
Haa, dadkaa ma ogid miyaad istaahilay, ad wax fuyuusa u tahay.
Ee maya, laakiin ma nintii marta soo noqda aytana way soo noqdeen miya?
Haa, ninka markaa
Wixina isu keendiray taa daababtooday soo qaateen.
Hadda ninka marka ani waxaan u malaynaya wax hore moogtahay, qolaan galay, adiga ninkaaga idin dhegeysanayeenba. Ala run miyaa? Kuwa waxay ku hayaan, ala run miyaa? Qofta sawirkaa u saarnaa, sheeko kalan kaa dabageynin. Qofta sawirkiisa u saarnaa, markay labadiinida aragto lifeka intay xirtay iska soo qaaday.
Marta hee.
Labadiina qol furaya markay aragtay sawirkiisa u saarnaa moogta, life ay ku jirtay.
Haye.
Sawirkii orod kusoo qaaday, lifeka intay ka baxda.
Wallaahi.
Walaa weeba naxdaba, caawadna xanuunaaba ku ridaba ade. Qofta adeeba kaa daba qaraabanaysaba, istaahil ninkaa ma kasoo tago ay taagneed.
Maya, laakiin qofta ani waxaa isle arrintaa way isla ogaayeen.
Maya, ma isla ogow maa, qoftaas saas waay, qofkii oo ninkii oo naaka taga waa iskala sheekaysataa.
Ya.
Nin naa kala taga lay sugtaa, ma arkin?
Haa, sawiray soo saaratay oo tinteeda maskiinta.
Isheeda Allah kaa duga, caawa bal qur-aanka akhriso.
Laakiin gabadhaas waa caay walaa, anuu niyadeeda si talaad ku tifay, maante.
Maya, cafi dhe adi xataa dee markaas ayada ahayd dee burcadbadeed baa kusoo weerartay, ninkii baa lagaa dhacay oo dagaalamaysay.
Ee maya, laakiin ani waxaa isle mar waxaa isle ama isla ogaayeen, mar waxaa isla islama ogeen miyaa, ma fahantay?
Maya, islama ogeyn. Qofka markuu views leeyahay, TikTokan kuu sheegaa istaahilay. Qofka markuu views leeyahay waa lagu soo kala qabtaa. Hay qurxo, ma kugu shitaa sawirkaaga, ma soo saartaa TikTok ka socota, ma ogdo ade?
Marta ma isla ogeen maa leedahay?
Islama ogeyn, xariifkaaga waa lagu sii kala kacsanaya, mafahant?
Islamay ogeen soo maa, yacni style tamsarsiina waxaas ma jirin.
Ma jiro, ma jiro, isaga daacadoo iska ahaa, maybe ayada le laga yaabaa.
Ootay haddee fiiri, ootay haddayna isla ogeen, maxaa teenoo sababa marta asaga balood saaray inuu dee aan dib isugu soo noqono?
Waxaa keenaya dee ninkan awal mu islahaaye qof ima adigu ku jeclaayo islahaa istaahil naagtaa uga masiirsii.
Markuu arkay inaa yara xanaaqdan, uu yidhi istaahliga kaa fogaan, way ku balogtay Ka soconaa.
Haa. Balooyaan ku qabtanoo meesha dhan oo ti arti lahaaya iska qariye.
Haa, aniga i weydii Faarax. Faarax mataqaana miyaad? Hadduu rajo kaa leeyahay meeshuu kasoo noqonaa, hadduuse rajo kaa lahayna meeshuu sii aadaa, ma fahante?
Saa.
Baloogo ka xumaada, wuxuu is dhaamaa istaahil dambe arki weysaa camal no.
Saa.
Wuu soo noqda no adoo Aa, balooga ka xumaaday, wuxuu is dhahaa tan bas waa mar dambe arkaysid.
Baloogka ka xumaada miya? Saa. Horta waa dhaheed wallaahi, maanta waa dhaheed nintan baloog hadaa saaro wuu soo noqonayaa, wayna dhacda wallaahi.
Ee ninka Haa, marka qofta iyadana haddiisa rabin sawirkiisa iskamay qaadeen, maxay u qaada? Isla caawa ma qaadi lahayn mogta.
Ee asaa qaada maxaa?
He, iyadana way xanaaqaya qofka hadduu dareen uu leeyahay ma waasna.
Saa.
Saas waa, laakiin naagaa nin rabin ma soo saaranaysa. Been yaa
Horta fiir, maya, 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 horta ayadoo shukaansanayso bo hees jeceelows daarta ma darata, heesoo dhahay ma mudniye maxaa iigu taliyeesay jeceeltii.
Oo is iloobe noo xaajiga.
Dayuu yiri ii seexoo dhaa ma darata, martay u seexatay ee degatay heestaasoo tu tuurtay heestii ila dhegeystoo dhaa, kadib waa seexanaya. Ani martaasaa ista dareensanaaba inuu i rabo. Marna huuda amuun baa ku tirtay wadha meerteeda siiya. Martaasuu yiri hal dalaaqaan ku furay, haltii dalaaqana xanaaq baa iga teena ma hubo. Martaas waaba ista ogaaba ani in lay rabo oo laysoo naqan doono, waaba ista ogaaba dadkaan ati waalaya maana waa ista ogaa in lay rabo.
Waa daawanaya habeenkaas. Aa, habeenkaasaan daawanaya.
Naagta dan lagama helin.
Habeenkaas wuxuu dhahay maanagaa kala dhamaana see dalqa see u siiyaa buu yiri meherkeeda maba kala dhamaan.
Mana hubo Halta dalaaqaan buu hubin buu yiri, xanaaqa iga teena.
Haa, hadda soo rajactaas ma dhihin.
Taasi Ya.
Soo isku mida noqon hadda.
Saasoo dhaha dee, haa, macnaha si martii horaata wada hadda waa isla jirnaa, waa oday waa heshiinay, laakiin martii hore wuxuu dhahay xanaaqa iga teena huudada qodqodi maata moota. Markaasuu yiri xanaaqa iga teena talamaan dhammaanin, maxaa meerteeda siiyaa ee hal dalaaqan ku furnay. Wuxuu yiri halta dalaaqa ma huboo dhah inay baxday.
Xataa in wax lagaa sheegay.
Waa xanaaqsanaayo dhaa, laakiin shatiyaaba iga jira baad.
Aa, laakiin in wax lagaa sheegay xataa waa diiday.
Ani Habeentaasaa ogaaday inuu nintaan meel dheer iga jirin.
Waa ku jecel yahay mawaalinta asaga naftarkiisaba naagta ugu horeysa oo jeclaatay inaad tahaa umaleynaa, because reactionkiisaan ka dareemayaa no markuu life ku jiro.
Ya.
Qofka markuu uu meel fadhiyo waa dareemaya inuu qof jecel yahay moogta. Adi waa lagaa dareemaya inuu ninkaa ku jecel yahay. Midda kale istaahilay labadiina asaa la dareemaya inuu jecel yahay marka hore. Aa kala tagteen. Markuu sheekeynaya xataa qof markuu ku xamar raba xataa uu tuuraayo magacaaga markuu soo qaado.
Sax, ayada martuu maxaa la sheekaysanaya uu faraxsanaayo suudoo xirnaaya.
Magaxaas dhan adaa lagu tusaaya xalay, xataa dhoola cadeyska adaa lagu tusaaya, waxaan dhan adi leeyahay adax ma fahmaysid miyaa?
Sax.
Istaala soo noqotaa laleeyahay no. Haddana waa ka waa heshiisin. Hadduu waxaa sameyn lahayn idinka ma heshiisin lahayd, adi waa tegi laheed istaala, nin kalaa baran laheed, waa ku ogey adi maa fadhin laheed.
Maya.
Xalay markaa aragtay arrintii iyo isagii markaa baloogtay, asna wuxuu dhahay istaala weynin te istaalna reerkeeda waa rabtaa ee il iyo balaayo iyo afaa idin haysta mugdo iyo naago iyo habro. Markaad isjaji istaahilay heli munkaaga qaada. Markii hore waa lagaa qasay, hal habeen la aheed iyo laba habeen.
Sawirta wuu dejiyey, muxuu u deji waaye? Annagaa deji dhahnay, wuu dejinayaa dee maxaa.
Adkaatay, adkaatay, ninkan waa soo gudbay, gacanaha ku jiraa.
Ee maya, macnaha saaxiibtee waa dee qasab waa inuu dejiyo. Naag maa meesha ii saarnaanay anuu naagtiisa, maxaa qaldan?
Ma saarnaanayse inta lagu
Ama walaal ha usoo walaalnimo ha ahaata ama waxay rabtaa ahaatee, ani waa museyraya, damiiraa leh sooma.
Sida lagu shuminayo ma arkaysa caawa jacayl, laa ilaaha illa.
Dee haa, ishumiyaa dhaano.
Haa, waa lagugu celceliye no, hal mar xataa maaha.
Oh my God, hadda tistaasaa ku seexan rabaa maadaama isla joogin ani asaga.
Aa, dhib mala isku imaanaysa, asaga uu shaqeynaa soo maaha?
Haa, ilaah u dhib yaray haa.
Adigana insha Allah shaqo waa helaysaa, oo ku kala kacaysaa, sharcigaaga waa heshay.
Alla ilaah ninkayga ii daa rabbi oo yaa rabbi.
Haddana cadow waa leedihin yaa ha iloowin.
Ilaah cumrigiisa dheeree.
Aamiin, keygana ilaah cimrigiisa dheere igu dar.
Aamiin.
Istaahil waa jeclaa ii baashaala istaahil.
Istaahil maasha Allah.
Waa iska daayay.
Hani waa ku salaam abaayo. Istaahil maasha Allah, waan ku farxa abaayo, isku soo noqoteen, isku waara. Ani waa kugu faraxsanahay. Istaahil waxay rabta ani waa la jiraa. Wiilkaas wiil daacado ila egyahay, dadkan yay kaa cabsiinin. Haduu qofku xun yahay wiilkaas maarkino qolol inuu iska soo furto oo isku ka aflagaadeyn lahaa, ma ku aflagaadeynin. Wallahi wiilkaas ani daacado ila egyahay kuley.
Istaahil waa sii deganayaa qalbiga ilaa fiiya.
Mayo walaashahay.
Ay macanta.
Marka wiilkaas wiil daacado abaa, wiilkaas ani daacado ila egyahay, ma fahante? Yaa lagaa cabsiinin istaahiley.
Walaashayaa tahay, ani kuley wixii aa ku faraxsantaha waa kugu faraxsana, ma fahante? Ishan Ilaah niiga qabso, abaayo. Cadow waa jiro.
May laakiin waa Ku dili rabiyaay waxbay dhadhahayeen.
Abaayo, been waayen. Meeqa annaga meeqana la qabaa? Meeqa gabar Soomaaliya la qabaa? Maxay ka ogyihiin ninkooda inuu dilaayo? Ma ogo, wayna qabaan.
Ee, maya. Laakiin aniga waxay ta wadaan oo ayadu ku dilaya waxay ta wadaan maadaama xumaan iyo cay aflagaadana dhex martaa ninta.
Meeqa Soomaali istaahiley, meeqa is caayso, daaha gadaashooda isku caayaan. Ada ma og, anaga ma og, abaayo. Waa la is aflagaadeeya, waa la is caaya, waxay rabaan is dhahaan, haddee rabaan xataa gacan isku qaadan. Anaga maxaa ka ognaa? Adiga laakiin maadaama aad live iska dhahdeen, dadkan live kale qiimeynayaan. Marka abba ha sharaysanin, ma fahante? Ilaahay ishan ha kaa qabto, abaayoy. Ilaahay kheyrta isku tihiin, Ilaahay ku waafajiyo insha Allah. Waxba ha cabsan, abaayo.
Sax.
Salaada markaad dukato le duceyso, waxaa leedahay mataqaanaa, Ilaahayo xasadka iyo isha naga qabo, saas dheh, istaahiley.
Sax.
Ma fahantay? Dadka baa wax isku muquuraan, istaahiley. Intaa faraxsan tahay wax dhan ma laguu quuraayo, ma wado.
Wallaahi beentaa ma aha, sax waa.
Markaa murugsantahay, istaahil, dadka dhan waa farxayaan, ma arkino? Lifeka waa lasoo buuxsamaa. Marka kalene ha farxadda haysatane laguma rabo.
No, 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 martaa farxadda haysta xataa waa way imaadaan.
Maya, dee maka wada saas, macnaha dadka xasadkaa kugu farxayaan ka wada. Ani ma rab in lagugu farxo.
Sax.
Markaa murugsantahay, marka markasta ii faraxsanaa, abaayo. Ani walaashayaa tahay, markasta waxaa ku farxad geliya, ani farxad geliya, ma fahantay?
Ay walaashay, dhib ma lahan, caadi.
Aa. Sharna ha niyeysan, istaahile, sharta ma la niyeysto.
Maya.
Okay.
Caadi waa walaashay.
Aa, kheyr markasta kheyr niyeyso.
Sii Salaamaya.
Haya xabiibtii, ku salaama anigane.
Asxaabey, marta saas waaye, ma fahante? Wallaahi waan ku qanacsanahay aniga, maaragtay, maaragtay qofteyga aadaa ugu qanacsanahay, ma fahante? Ilaahay ii dhaafo. Wallaahi waan ku qanacsanahay markii daacadda laga hadlo, because saas waaye, fahmi? Aadaa ugu qanacsanahay. Ee tajood maxay tahay? Mise uu jooda? Maxaa tajooda ya tajood maxay tahay? Ninteydaa tajooda, walaalayaal ya subalnaantana soo qabanaa.
Yaa abaayo istaahile, waa ku salaam walaashay macaan.
Waa lagaa qaada.
Abaayo, horta ani waan ku faraxsanahay noloshaada hore u wado, gabar taageero ku ana ahay. Marka waa ku faraxsana abaayo, nolosha kuma ciisho walaashay macaan.
Sax.
Ilaahay adiga ninkaagan ha isku kiin barakeeyo. Aad baan ugu farxay inaad isku laabatiin.
Sax.
Haa abaayo, waan ku faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Dadka dhahaya hadhow noo soo ooynin, maxaa ta leedahay?
Maya abaayo, nin iyo naag waa isdagaalaa, ma fahantay? Colna maaha, nabadna maaha, ma fahmino?
Sax.
Soo hadalkooda waxba ha dhegeysani. Mar walba adiga naftaada meeshay ay rabto ba adiga muhiim kuu ah.
Sax.
Wiilkaasna wiil fiican waaye, wax maanta wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa waaye, wiil aa isku diin tihiin waaye. Aniga waa ku faraxsana inaad nolosha wala qaybsatiin.
Sax.
Haa abaayo, farxad iigu noola walaashii macaan.
Aya qalbi.
Haye abaayo macaan, waana kaasii tagayaa dadkaan hadal.
Wallaahi bilaa meesha qosol baa ta dhacayaa. Waxay dhahdee maaragta horta nimantan maxaa ta qaldan abaaya? Nimantan isoo qabqabsanaa maxaa ta qaldan? In le qabo wayba ujeedaan baa nin leeyahay.
Style. Ambali horta kow.
Ambali sidoo kale baa.
Aadan ha u joojin abaayo, hor u soco. Hadaa faa'iidadadaa faa'iiday. Hadaa khasaartadaa khasaaray. Dadkan bini'aadanka intay kugu bartay noloshaada wada abaayo. Weligaa wax lagu meerin, ma fahantee?
Sax.
Marka ani waxaa ku dhihi waxba ha dhegeysanin. Cid bini'aadan ha dhegeysanin.
Sax.
Riyaha hadday daba leeyihiin dabadooda ku daboolan lahaayeen alle, ma ogtahay?
Aya.
Waa la iska qaylinaa habeenii maalin, masiirkaaga laga hadlaa, noloshaada laga hadlaa. Adi hore leh u soco, iyaga leh ha kuu shaqeeyaan aakhiro. Wixii dembi
Walaa abaayo, beentaa maan hadda xataa lifeka soo tala, ma fahanta? Inaad ta baxaa raba daayaan ku jiray, waa ta baxay. Hadda waxaa usoo taladay saaxiibtay inaan lasii sheekaysto.
Haa, la sheekeyso baa.
Laakiin Ah, waa sii baxay oo mashquulsanaa. Marka ani waa sii seexanaa hadda, ma fahante?
Laakiin hal midaa kaaga taga, istaahil kow dhabaay. Qof bini'aadana waxaa u sharaxina baayo, waxaa dhehaysaa nolosheena ay bareefadii tahay.
Sax.
Ilaahay caafimaadka ku siiyey, Ilaahay le caafimaadka naga cesho karo. Marka qof inaa soo gasho waxaa u sharaxin, saasoo idhahay, saanaa dhahay adhin, waxaas way baxeen, forget wax walba, forget iska dhe, ma fahantay?
Sax.
Farxadaada adi abuuro, adi la samaysan karo.
Way dhib mala walaashay, haya baya.
Haye.
Salaama. Niyo waa sii seexanayaa, ma fahmi? Kheyraa idin rajeynayaa. Waa sii seexanayaa walaahi. Hurda ay haysa.